Weerarteen Laascaanood, tirada aa og tihiin baad disheen, tirada aa og tihiinna waad dhaawacdeen, khasaaraha aragteen baad geysateen. Ujeeddadu maxay ahayd? Ninkaas dagaalku maalintuu uu bilaabay aanu doodaynay, dagaalku maalintuu bilaabmay baa waxaan ku idhi, maxay waxaana u dhacayaan, maxaa dadka loo xasuuqayaa? Wuxuu igu yidhi, wax kaleba waa laga wada hadli karaa, laakiin qarannimada Somaliland inaad muran gelisaan lama aqbali karo, waana inaad dhammaataan ama aad guurtaan. Waxaan ku idhi, waxaad noo disheen waa inaad Somaliland nagu khasabtaan oo sanka naga gelisaan. Waanu diidnay, waanu ka dagaalanay. Iyada waa inaa idinku u dhimataan. Nin kasta oo Habar Jecla oo aaminsan qaran Somaliland la yidhaahdo, nabadi suurtagalka ma aha, lalama heshiin karo, lalama fadhiisan karo. Waa xaaraan maqdaca in lala hadlaa, waa xaaraan maqdaca in lasoo dhoweystaa, waa xaaraan maqdaca in nabad lala qaataa. Maxaa yeelay waa cadow, waa ninka bannaystay dhiiggiinna iyo dheecaankiinna iyo dhulkiinna. Haddaad wax maqlaysaan wey, ama Buuhoodle jooga oo Hawd jooga ama Nugaal jooga, nin kasta oo Habar Jecla ah oo aaminsan qaran Habar Jecle la yidhaaho, oo aaminsan in Ilaahay dhulka idinku wada beeray, oo aaminsan inaad wada noolaanaysaan inta dunida ka hadhay, soo dhoweeya oo la heshiiya oo waxaa rabtaan siiya. Haddaad doonaysaan dhulka uu doonayo, dhulka uu haysto aad sheegtaan dhul ugu dara. Nabad baa suurtagalka ah, derisnimo ayaa suurtagalka ah. Habar Jeclo waa inay ogaato, Soomaaliyana waa inay ogaato, waxa dowladnimada Soomaalida la yidhahdaa asal ma aha, waa feeg. Asal waxa ah inay Soomaalidu qabaa'il tahay, asal waxa ah inay xoolo dhaqato tahay, asal waxa ah inay ceelka iyo cashintaba isku riixriixdo. Laakiin asal maaha inay isu dowladayso, asalna maaha inay dowlad sheegato, mana aha dowlad, mana istaahisho, mana noqon doonto. Waxaan u sheegayaa marka dadka jiiddaa wada degan, ama Hawd ha deganaadeen ama Ceerigaabo ha deganaadeen, waxaad u baahan tihiin inaad ka wada hadashaan xaqiiqada waxa ay tahay. Waxaad u baahan tihiin Habar Jeclo hadday nabad rabto inay ka tanaasusho mabda'a akhasta ah ee goonneysutaagga iyo qaranka feegga ah oo aan jirin ee beenta ah. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul, han nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo laysku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur. Wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodili. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Ku hungowday ina Kaahinow himiladiinni, hagardaamadii aa wadeen weydan hoos timi, hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibtaad haybiseen waydinkaa halay. Aniguna hubkaan qaadnay iyo maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonaynaa waa hirgelaya. Annagaan ciduu haybka yahay hoosu dhiganaynin. Halgankeennu Soomaali wow haradii doolood, nin kastoo han weynaa xornimo uu harsanaya. Waxaad u baahan tihiin haddaad heshaan habar jeclanimada aaminsan, derisnimada iyo wax isu ahaanshaha aaminsan, dadka Ilaahay meesha inuu ku wada abuuray aaminsan, inaad la fadhiisataan. Waxaadna u baahan tihiin si loo xakameeyo dhulka ay ugu fidayaan sida Carabtu Israa'iil ay ugu fidayso dhulka Carbeed, in la xakameeyo oo la sameeyo sown ka mamnuuca baraagaha oo ka mamnuuca magaalooyinka oo ka mamnuuca in kaam laga sameeyo oo loogu talagalay inuu geelu daaqo ama reer miyigu ay degaan, laakiin cidina aanay sheegan. Ilaahow maa dhul egastara a siisaan haddeer. Labadaa qodob haddaan la helin oo aanay nimankaasi ka tanaasulin waxa ay ugu sheegaan goonni isutaagga iyo qarannimada feegga ah oo khasaaraha ah ogtihiin ay ku geysteen, nabad suurtagal ma aha. Qodbasirada nabadda ahina waxa weeyaan xaaraan weeye, waana dhagar iyo ceedhiin aa calooshiinna u qaranaysaan. Haddaa Haw joogtaan oo Buuhoodle joogtaan oo aa u dhuuca dhuucaynaysaan waxaa, iyo haddaad Nugaal joogtaan labadaba. Qodobkaas kuma dheeraanayo. Diyaargarowgoodana waxaan rabaa inaan idhaahdo we welcome, waan soo dhoweynaynaa inay isu soo diyaarinayaan mar kale inay naarta u goostaan tigidho.
Maxaa yeelay Ilaahay gardarrada subxaana wa tacaala ma jeclaa. Duruus buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey maalintii la odhan jiray Ogost 25-keedii. Ingiriisku nimankuu qatalay oo qalbiga taabtay, iyagoo qabiil yar ah kuwii sheegtay qaran buuxa, xanuunkay qabeen iyo kuwii ciilka qarin waayey, qowlaysatadii iyo tuugadii nagu qamaamaysay, naarquutayaashii muddada qubayay dhiiggeenna, qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey, wixii qaal Allahooda la yidhi, nimankii qooljeexay, nimankii qiyaaskaba ka baxay laysku qiimeeyo. Niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaasoo isagaa khiyaar u leh wuxuu qoraya maantaas. Qadartana macaan iyo qadhadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan. Sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay waxa la yidhi khasaara ku dhacay aad u qara weyn. Qalasyada markay arkeen saanadii qube iyagiiyo qumbuladay wateen laysla soo qabay, qadhadhaytidoodii wataaqoo la soo sudhay, qacda yeedhay. Taariikhda sow maanta qaban mayso? Qarniyada inoo dhimanna sow buugtu qori mayso? Ninkii waano qaadanayaa sow qiil ku filan maha? Intaas hadday ku filnaan weyday oo qooqii iyo kibirkii iyo isla weynidii indhatirtay ay wax ku qaadan waayeen, oo mar kale ay u xiiseen in gacmaha jamaahiirta lagu codaabo, we welcome. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ciidamada baxay ee baraha bulshada la wareejinayo ee laleeyahay Itoobiya saartay, Somaliland bay ka carareen, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii walaalaha ahaa ee garabka iyo gaashaanka noo keenay, bogagana ku qoray taariikhda cusub ee wada dhalashada iyo ehelnimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimada xambaarsanayd. Waxaan rabaa inaan dhahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inay baxaan oo deegaanadoodii ku laabtaan kadib markay xaqiijiyeen ahdaaftii ay u yimaadeenna, waxaan leenahay axsan Allahu ilaykum, nabad iyo sharafna korkiina ha ahaato. Maxaa yeelay ujeeddada ay u yimaadeen way xaqiijiyeen, way hubiyeen oo wakhti ku filan bay siiyeen, qiimeyn ay sameeyeen oo rasmiyana waa ay ku baxeen, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana rabaa inaan u sheego reer SSC oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin sharfay sharaf ayadaan qiimo badan ku bixin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin karaameeyey karaamo ayadaan mutaysan. Ilaahay isagaa caadila subxaana wa tacaala. Qooqa iyo gardarrada Ilaahay ma aqbalo. Dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaramay naftiisa, dhexdeennana xaaraan buu ka yeelay. Inuu Ilaahay daalimiinta jebiyey oo guusha idin makansiiyey, oo wuxuu ii sheegay nimaan la hadlay oo xogogaalihi, wuxuu ii sheegay kaarayaashaa shalay la qaaday ee labada ah markii la keenayay magaalada hal kaara ma ool, maantana 11 baa dagaalka ku jira buu yidhi. Hada min fadli rabbina. Haddaad ilowdaan Ilaahay nimcada subxaana wa tacaala oo idin siiyey oo aad mahadin weydaan oo kibirtaan oo qooq ka qaadaan oo iskhilaaftaan oo hadalka isu taagtaagtaan, waad garanaysaan waxaa ku dambaynaysaan. Waxaa idinku waajibaa inaad midnimadiinna ilaashataan, waxaana idinku waajiba inaad ogaataan maanta inaydan hub iyo ciidan mid ah idinku cid ku caawisaan mooyaane aydan caawo baahnayn. Wayna ogaataan dadka idiin soo gurmaday ee garabka idin siiyey ee nafta iyo maalka iyo dhiiggaba idiin shubay inay mahadsan yihiin oo ay mudan yihiin inay fasax qaataan oo ay guryahoodii ku laabtaan oo ay nastaan. Qodobkaas ciidankaa baxayna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo hadda aan arkayo dad badan oo dhuucadhuucayn jiray oo odhan jiray Xasan yaan wax laga sheegin, Xasan yaan kan la odhan. Marka ugu horreysa waxaan run xaqiijiyo, anigu munaafiq ma ahi, siyaasina ma ahi. Haddaad aragtid anigoo aan isbedelin ama wax ku dhegan ama aan guurguurin, waxaan wax ku dhisaa waa mabaadi. Xasan Sheekh maalintii la doortay dhakhtar baan galay anigu. Waxaan dhakhtarka u galayna ma ahayn wax anigu aan haystay oo aan waayayo, waxaan Soomaalida kala sinaa bay ahayd waxaan dhakhtarka gulan waayayo. Wayna muuqataa maanta. Xasan ninka khayr ka rajeeya ama qarannimo ka rajeeya Ama sharaf ka rajeeyana waxaan u aqaanaa cawaan aan habeen jirin. Ninka yidhaahda siyaasad baan ka leeyahay oo ka danaysanayaana waa nimaan habeen jirin. Example baan siinaya: Muuse Biixi ninka la yidhaaho oo hadda aynu ka hadlaynay iyo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, 200% aniga waxaa ii rajo raba Muuse Biixi. Ma taqaanin sababta? Muuse Biixi wuxuu ii dilayaa oo SSC u doonayaa.